Dadka jirka xunaa mar hore la baabi'iyey. Markaa muuqaalada arkaysiin waa maraa raysan rababa oo fiicnaaday waa lasoo daayay, maraa fiicnaaday lasoo daayay. Marka ha u bixina cilaankaas quruxda badan hadaa u baahan tihiin, saloonkayga imaado, waan igu saaraya. Mid kale, buuq buuq hadaa maqloo sii, sorry, saloonkaa joogaa. Marka ya saloonkayga inta imaada, beec miya, beec miya dheh, beec maa idinkaa beeca ii nabadgeliya saloonka. Haddaaba shaqada bilaaw tahay, hadda un baaba furnee ya. Walabaay, dadka ugu doqonsanaa horta afduubtay waxay ii maleeyeen inaa mobeelka ku wado lacag. Mobile aan lacag ma ku wato, okay? Qof markuu i qabsado wuxuu igu dhahay lacag ii dir, $70,000. Intee maba wadiyo miiqale. Wallahi marka dambe waa la isku keeday. Yaa ku badbaadiyay? Ilaahay yaa i badbaadiyay, Ilaahay yaa og inaan single mother aana ilmo yaryar haysato. Ilmahayga adduun iyo aakhira anaa hooyo iyo aabbo ah, suma ogdiin? Wallaahi markay ooyay jugta iga dhargeen jah, wallahi waa noolaana xataa misdheynin, ma fahante? Informationada qaar inta mala wadaagi karo. Dadka i dili tuugo saxi ahayo, wallahi billahi, tuugada dada ka dambeeyaan, dadkii ka dambeeyay inay sirta ogaadaan diidanaya qodqodina reer commentiga. Laakiin wallaahi waxay isdhaha ma noolaanaysid banaanka adoo nool ma aadaysid, aa ku dhamaatay maanta adduunka ugu dambeysa bes waayay. Ani la isprograamiye, alxamdulilah. Feelingkayga wuxuu ahaa maalmihii ugu horreysay cabsi cabsi. Laba qof hadday ag marto waxaa umalay inay idilayaan. Laba qof oo sheekaysataa arkin ani ay tashanayaan, maxaa la dhihi jiray, baana rooma igu soo rideen, jugta waa iiga darte. Niman niman bay ahaayeen, haa, wiilal oo waxay ahaayeen mid Soomaali yahay, inta kalena madow. Weli wiilka Soomaaliga waa ay dhalay, waxa i dilay waa isaga oo suxunta ii dilay. Ta kalena waxay ahayd naagta ishirqooshe, ta kalena waxay ahayd naagta iga cadgoosanaysa, ma fahanteen? Dadkana waa ka aqaanaa. Mar dhowna cadaaladda anoo yaanyuur camal u wado waa marsiinaynaa insha Allah. Fiidiyow adag kaga soo duubaya saa isaga ilaalisiin dadkaas maalintaas insha Allah oo sharciga ay marayaan. Kaamirmaan hore usii kaxeynaa macalaa TV. Had maalin dhawat waa la wada xiro, laakiin inaa soo duubo ma rabin, ma fahanteen? Midka Soomaaliga maanta horeyda ku geli, haa, asaga geli, waa ay dhala gacanta alla kaa gooy. Waxa baraanka ii soo qoraa tuugada ciddooda miyaa? Waa idinka shakiiba. Tuugada qabiilkooda maaxa ii soo qoro. Qofkaa muxuu ii soo qoray? Of course inay effect garayso keeskayga maro, wax badanna idla shargarayn ma rabo, wax badan badanaa qariye, ma fahanteen? Waxaas waxaan u malaynaya inay calaamad igu noqon rabto. Gacanta gaduud gaduudka ay noqoto, ay gerigana waa laga fura, caloosha kadaalika. I'm good now, alxamdulilah. Iisoo duceeya idinkasta ay jeceshiin. Waa ark dhulka isla dhaca marka arkee. Soomaaliyo kana kulligiina ii kacdeen, waa mahadsantihiin. Hore information idinla wadaaga dambe hore ani keeskayga iga halaabayo waa mana rabo in wax iga halaabo, inaa xaq maraa, xaqa ay ii maraan oo cadaalad ah helaa rabaa, okay? Marka reer comment waa i jeclahay wareysanina. Laakiin insha Allahu tacaala farxad weyn idinla soo wadaagi doonaa, ma fahantiin? Qofka adduunka ugu nasiib badanaya aakhiro irdeeda kasoo noqda, shan qofood kasoo dhex badbaada. Allo, astaqfirullah alcadiim, ilaahu noo dambi dhaaf. Maanta waxaa waaye ma fakan lahayn, laakiin Ilaahay dartiisa, Ilaahay xaggiisna waa ka noola. Mida kale, abow, dhaandhaan maa tahay? Futo maa u shaqaysaa? Maxaa waa rajadan kuugu hartay? Rajada hadda kuugu hartay maxaa waa? Ana intii soo cala nin adiga kuu dhow oo kusoo qarxiyay. Ninka aniga ii dhow muuqaalada aniga iiguma jiraan, anigana ma duubin. Okay, Ilaahay kuma sama diiday, mobilkayga kuma jiraan, ma duubin. Intuu ka keenaa? Maxaa is leedahay reeni ninka isku dar? No, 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 walaalo macaanow, isku darnimadaas waa kaa fashilantay. Hadda ka horna gurigayga ku dumin rabtay, wiilka hore oo kala tagnaa tusteen adigii tii kula dhalatay. Please and please, walaalo, meesha anu maro ii nabadgeli, ammaan isii, kabta aa qaada iga daba qaadaa. Maxaa kaa qaldan? Nololaad samaysatay war saa kuu ammaanaya social media. Micnaha waxaas tilmiyaa qofka kugu daqrantaa. Wallaahi kuguma daqrani. Nin haddaa mar ifur dhahan aniga iisoo uraa, wallaahi dooqa kaa xumaadaa, isdhaa waa warwareeraa. Markaa kala tagnaa isdhaa alabaaye, alabaaye, saas ma u yiri alabaaye. Intaa ogaan la agtaysaa ka tahay kan wax qalad dhan maada samayn lahayn. Inaan kuu soo noqdo iska dhaafo, adoo hurdaya xataa kuma soo agmaraayo. Okay, please, samri iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Waxay dhacwee dhaceen ku leeyahay bis xaalka dejiso. Muuqaalada waa shan sax. Mid horta beebigaaga igula jiro. Hadda soo qarxisa Soomaali jidka marka kugu qabtaa waa ku murjinaya. Anuu cunugaaga naa siina maalinta ay soo dhigto. Midna waxaa kuu soo ahaata waa soo dhigta. Waxaa harta saddex, waa ogaa saddexda hadda ma soo daynayso. Hadda Soomaali dhanaa kugu qaraarta moogta, commentiga dhanaa fiirine, wax ku anfacaya marka aragtid. So 100% waxaa hubaa marka ayaan aad joogo ya inaad soo dhigaysa anoo maxaa markaas waaba soo daahaysee anaa kuu sheergareynayo. Please and please, aniga adiga waa dhihi jiray caruuraa naga dhexaysa, walaal baan, walaal ma nihin, isku sinji iyo insina ma nihin, isku xaafadna kama soo jeedno, mana ku aqaan, ilmana kaama dhalan. Ilmaha anaa dhala, keligeeyaa dhala. Okay, aabbahoodna anaa raadsanaya. Aniga adiga saacaas laga bilaabo baba ku aqaanbo. Naagta u horreysano ilmo ku inkirta inaan noqdaa ballano. Ilmaha yemanaan ka tuuraa, Carab waayaan dhaa wallah. Heesta waxaa ii shiday markaa ku soo xasuusta, cuddan way tagtay lo. Waxaa isleeyahay ceebe ha xishootaa, niyo jabto. Wallaahi inaan waraa waxaa sameynaya aniga Soomaali oo dhanaa lagu dhalay, anaa laygu dhalay, adaa lagugu dhalay, kuwa hadda kuu jooga ani aan haayaa ku dhalay. See aniga iyo waxaa markaad xaaraan ku samayso waa ka xishoonee. Bad markay xalaal tahay cid waxay ka qaadan kartaaba jirin. Ilaahay baa ii baneeyey. Diliq uu qarxana wuu fakaday waxaas. Are you okay, brother? Are you okay? Waxaa sameeyo kuwa commentiga iigu soo qoraya qoorta iyo qabo qoorta iyo intaa wax iska weyseen baa xanji iyo kiniini iyo waxaa loo joogin iyo dadka beerjilaaca loogu talagalay, dadka niyadda laga jebin kara, dadkaas raadsada. That's not me. Mataqaana aniga qofka niyadjabka la raadinaysid, farxaddii oo qofaa ahay, adadeegii oo qofaa ahay, kartadii oo qofaa ahay. Do you know me? Ma taqaanid. But I will teach you who am I. Hmm? Wallaahi markaa arka nin daciif ah ya waa yaabaa. Abaa ma 3 years kadib baan ku soo qarxinaya. 3 years kadib waa isoo qarxinaya because you need me, bro. I know waxaa rabtaa inaan ka shakiyo dadka aniga ii dhadhow oo isku keeni dartid kaa halaado taas. Aniga mobilkayga wax qarxis ku saabsan maba ku jiraanba. Weligayna qof qarxis kama duuban, taasaa kaa qaldan. Midda kale, haddaa isleedahay gabadhan nimanka Soomaalida ku durduro, naagta lasoo qarxiyey waa ma shukaansan kara hal dhoo nin Soomaali diitiinkana u baahana. Wiilasha Soomaalida dhan waa walaalahay. Okay, kusoo hartay markaa Soomaalida iga soo ceebisa, Turkigaa iska dhiibaa, Carabtaa iska dhiibaa, Kanada iska dhiibaa. Wallaahi bilah waa isoo raadi kartaa leh. Anoo waxaa ii imaana liidhaha Maali Clara, magacaa magaca bedeshay, wejiga bedeshay, no face no case. Inta kale anu magaca usoo qarxiso diitinka inaa mar dambe sheeganayo Rayaan ayaa la dhahaa horta. Magaca kalaa la baxa, ajaanibta ugu sheekeynaya magacaas, ma fahanteen? Lacala haddii magacayga saajigareeyaan.
Magacaas laaga soo baxo magac cusub oo waxaa raadsanayaa unique ah. Yeah. Inaa cadow leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waaba sii jijiifi lahayba. Hurdada inta kasoo kacay waa cilaan saarta, ma jeediin? Saaloonkeena maanta qiimo dhimisoo ku jiraa. Waa kaasee, cilaan baa isku qabtay. Hadda cidiyaa xireynayaa alaab 7 days ah. Saasoo ku warashaaxayga kubshiinkayga ii dheer. Alaabta waxaa la yidhaha cadowgaaga dhulka ha u dhicin, ha u seexanin, because they need inaad seexatid, they need inaad niyo jabtid. Ma fahanteen? Islaan weyn baa tahay, maxaa ku keenay inaa wax rooya? Markii lay qabaya shanaa laygu qabtay, ilaa hal aniguna hal naag iguma aaday, waraaba uga badanaa raaxada istaagga ka dhacay. Life ku jiraa. Aisha abaatinaa kugu dhacda, maasha Allah. Tasba.
Anisa kaale.
Oh my God, yaa ku foonayay Axmedeyga cusuba oo yaqaan inuu cadowaa leedahay. Please hanii jabin, aan dismoral ha noqonin. Waa yaabaan, never ever, never ever ani inaan ii jabo markaa dhinto le waa. Inkastoo wallaahi bilaahi yaa ku dhaa dadka reactionada bixiya iga soo booday iyo dadka maxaa la dhahaaye dadka beenta ka sheegana waa wareeyaa. War Ilaahay ka cabsada. Ya? Ninkaan in adeerkay Cabdullaahi Yarow, ina adeer telefoonka waxaa kaaga qaban waaya xumaan maahan, in adeerkayaa tahay, qalbigaa kaa ogaa. Horta intaan loo duubo, intaan la duubo, intaan ba video duubaya, intaan ha loo duubo Cabdullaahi Yare. Cabdullaahi Yare wallaahi ma maqlaysin. Intaan Cabdullaahi Yare ha loo duubo. Cabdullaahi Yare waa nin ina adeerkaya, waa nin walaalkaya buu qalbadan kaa ogahay. Waa arkay adoo dhahaya telefoonayga qaweys, maxaa loo hiiliyaa, maxaa la yeelaa? Abow macaan, wallaahi fursad ma haynin. Waxaan ka daba ordayay barnaamijyo badan, hadday noqoto saldhigga, hadday noqoto waxyaaba badan. Adigu dadka aniga waxaan ii geysta inaan soo qabsado, marka fursad uma haynin inaan meelo kasoo hadhadlo, laakiin in adeer macaan qalbigaa kaa jeclahay, waxaa ii qabatan halkaas ka dareemayaa. Thank you so much. Ma fahanteen? I hope inaa fahanteen, inaa fahanteen. Mid kale meesha waxaa rabaa inaan uga mahad celiyo gabadha gabdhaha Soomaaliyeed ugu boqorsan, gabdhaha ugu jeclahay, hadday noqoto Nicimo Joker, Maliilmaanka, Wardahabi, Hodan Cabdiraxmaan, Kaamila. Kaamila waa iga qoslisha marka hore waara taageeraya, haddana wadnaha ay sii jirtay. Kaamila naayaada hurdada ka kaca, garoob baa tahay, cuntada cuna. Jeclahay. Dad badan oo inta kusoo koobi karnaa jiraan, hadday noqoto wiilal, wiilashaas oo dhan waxaan leeyahay thank you so much. Cabdullaahi Difle, Daar Calisow, Daar Dahabow, Ilaahay kuma soo diiday. Shariifka, Ilaahay kuma soo diiday. Walaalkay Qalam, dad badan ma fahanteen, wiilal badan waxaa joogay ii teeteenay. Waxaa idin leeyahay thank you so much. Allah ogaya hanadaa ilaaway. Allah hanad, hanad, hanad aa ilaawe. Hanad waxaa ku taalaa walaalkay macaanaa tahay. Waxaa waaye dadka kuma yaqaanaan. Sidoo kale waxaa iloobay Milyuun Rooble iyo Milyuun Rooble. Maxaa abaayo saa dadku u caysay? Anaa qosolka iga dhamaaday, ayadaada qosol waa isku kaatiyaa ku dhahay. Thank you so much abaay macaanto, saad ii garab istaagtay, saad iigu hiilisay, yaa aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kaleeto meel shaqo iyo shuqulna kuma lahan, hala nabadgeliyo wiilkaas. Intaasaa uga baxa. Xuseen Oji kula, Xuseen Oji waaba ninka keliya irifo. Ninkaas gacanaa u taagaan. Abow ma iga daashid miya inay soo caysid? Inkastoo markii u dambeysa aad iga dhacday, xariifaa tahay lajinow, adigana waa ku wataa, ma fahanteen? Laakiin inkastoo ugu jileen siikay kulahay masiikay ninka viewska igu raadsaday warkaaga nagu soo barbar. Adiga dadka inaa ku badbato waa rabtaa CK, laakiin qaab loogu badbataa aqoon la'da. Inkastoo aniga aaba run u xanuunsanaaba markaas oo run lay dilay, in adoo macaan igu soo kala fidisa ma ahayn ay igu soo kala qaado, because of adaan kaa bartay inaad tiraahdo markay dadka kugu goobtaan maxay ahayd waa layga xun yahay, anigana waa layga xun yahay no. Allah, sidoo kale Ilka Casaqays, dimaashigay Ilka Casaqays, Ilaahay kuma soo diidee. Waxay dhaceen Xilli aa adinka aragteen Nairobi, laakiin 5-ta bishay ahayd. Customer waa la hadal rabo ee muudka in loo sida loo marka weji qof customer waay. Tiimkaasoo kulaa tiimkaasoo waa la jamo, waa Nairobi dadka ugu fiican inoo magaca tiimkaasoo dadka qaar si qaldan oo isticmaalaan, laakiin dadka saxda ah waa la jamo, waa rag waxgarada ya, waa rag maasha Allah ya. Alaabtan wejiga waxaa waaye inaan nolosheeda meel fiican gaaro, heer sare, laakiinse waxaa jiro markaa isku dayda inaad meel sare gaartid, wixii dabadhilif ahaay, wixii ku nacbanaay, waxaa ku nacbanaan xitaa oo horumarkaas ay samaynaysa darteed kuu nacaayo inay yacni ku qabsadaan. Saaloonkaaga intuu ku yaalaa? Saaloonkayga wuxuu ku yaalaa masaajidka Alhidaaya.